Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ahna xildhibaan ka mid ah 275-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu xafiis loogu adeegayo bulshada uu ka furay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ah deegaan doorashadiisa. Xildhibaan Jamaal ayaa sheegay in go'aankaas uu qaatay kadib markii uu ogaaday inuu xafiiskan uu bilow muhiima u yahay dowlad wanaagga iyo sidoo kale in la abuuro hoggaan ku salaysan ficil iyo isla xisaabtan furan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in uu diyaar u yahay inay la xisaabtamaan guud ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan bulshada deegaan doorashadiisa ee uu ku matelo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Mar uu ka hadlayey ujeeddada uu u furay xafiiskaas, waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu xafiisku u adeegayo bulshada oo dhan, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka deegaanka. Waxaan xafiiskan ugu tala galnay jiilka soo koraya in aan isku weydaarsanno fikradaha iyo horumarinta mustaqbalkooda, intii karaankayga ahna aan ka shaqeeyo horumarka iyo waxa ay ku haminayaan. Bulshada ku nool degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabadan uu qaaday xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen in uu yahay xafiiskan xafiis ay u qabeen baahiyo kala duwan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay cabashada iyo xaaladaha la soo gudboonaada ay markaasi toos ugu gudbinayaan wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaanka ku matala bulshadaasi baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Jamaal ayaa loo dhaariyey xilka xildhibaannimo 10-kii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2018. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.